Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiirka iyo howlwadeennada wasaaraddana waa u mahad celinaya. Sida runtii ah sharcigan sharci muhiim ah weeye. Wuxuuna dhisayaa hay'ad. Hadduu hay'ad dhisaayana waxaa xaq loogu leeyahay markuu akhrinta koowaad maraayo inuu, maxaa la yidhaahdaa, ay la socoto faahfaahin caddaynaysa kharashka hay'addaas. Mudane guddoomiye, sharcigaana loo keenay waxaba yaraatee caddayn miisaaniyadeedoo la socota ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, mudane guddoomiye, usbuucii hore sharci baa laga celiyey golahan laga celiyey. Sababaha lagu celiyeyna waxaa ka mid ahaa inaanu miisaaniyad lahayn. Ma wasaaradaha kala qiimo badan? Ma guddoonkaa wuxuu rabo iska sameeya? Miyaana jirinin nidaam xeer ah oo aan raacayno oo, maxaa la yidhaahdaa, nahagaaya? Waa hadda waa ka hadlaya habdhowraha, wuxuu ka hadlayay in si xadgudub ah bareere loogu geystay oo annaga dhan aan u jeednay. Macnaheeduna ay tahay in xeeroosaadkii golaha sidii u ahaa aan loo fulinaynin. Mudane guddoomiye, sharciga aan ku dhaqmayno haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, uu hareer marsan yahay xeeroosaadkaygii, waxyaabahaasoo kaleetaa imaanaya oo dhibaatooyinkaas. Waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, dhowr jeerna waa ka hadalnay, haddii aanu waafaqsanayn brogaraamka laga hadlaayo xeer hoosaadkayga hadduusan waafaqsanayn, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in, maxaa la yidhaahdaa, dib loo celiyo oo wasaaradda dib loogu celiyo oo la soo waafajiyo xeer hoosaadka golaha la soo waafajiyo. Haddaanu shaqaynin xeer hoosaadka golaha shaqaynayn, guddoomiye, xildhibaan annaga nalamidaa tahay, waxaa kor ku saaray waxa weeye xeer hoosaadka noo yaalla yaa kor ku saaray. Haddii asaga aan lagu dhaqmaynin oo qaybtii la rabo guddoonku rabana ay ka qaadanayaan sax uga qaadanayaan, qaybtii kaleetana, maxaa la yidhaahdaa, la iska indhatiraayo, dee shaqayn mayso, guddoomiyuhu. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo mooshinka lagu keeni karo guddoomiyaha waa inuu jebiyaa xeer hoosaadka jebiyaa. Mudan guddoomiye, anoo, maxaa la yidhaahdaa, tixgelinaya hawsha ah haysid, waxaan haddana rabaa inaan kuu soo jeediyo xeer hoosaadkayaga qodobka 83 faqradiisa afraad xarafka B wuxuu sheegayaa in sharci kasta oo golaha maraya caddaynta miisaaniyadeed inay la socoto. Sharcigan lama socoto. Waxaan soo jeedinaynaa inuusan ka duwanayn kana fadli badnayn sharcigii hadda kahor laga celiyey golaha laga celiyey oo lagu celiyey, maxaa la yidhaha, sidaas. Hadday guddoonka wasaaraddu u kala duwan yihiin waa gooni, laakiin waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, sharcigaanu ma mari kara golaha, waa in akhrinta koowaad dib loogu celiya. Sababto akhrinta koowaad mabaadi'da guud baa laga fiirinaya. Mabaadi'da guud baa waxay sheegaysaa, maxaa la yidhaahdaa, inuusan xeerosaadka waafaqsanayn. Waxaa kaleeto, guddoomiye, rabaa inaan sheego sharci kasta oo la keenaa wuxuu baabi'inayaa sharci ka horreeyey. Sharcigan wuxuu baabi'inayaa shuruuc hore oo sharci 49 oo soo baxay 71-dii yuu baabi'inaya. Sharcigu baabi'inayana ma naqaano mana hayno. Waxaan jeclaan lahaa marka dambe ogolaha la keenaayo inuu sharcigu baabi'inaayo uu la socdo si aan ogaano. Waa mahadsantahay, guddoomiye.